Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, halka aad daawanaysaan waa channelka Dhanaan Media. Barnaamijka oo aan maanta kusoo qaadanayno waa barnaamijka Korjoog, oo aan ku falanqeyno marka dhacdooyinka markaasi ka dhaca dhulalka ay markaasi Soomaalida ay degto ama khaasatan meelaha ay ku sugan yihiin sida caalamka qeybihiisa kale. Barnaamijka maanta waxaan ku falanqeynaynaa dhacdadan anagoo kale ah Cabdulaahi Elman ama Ra'iis sida loo yaqaano, oo ah qofkaan hadda hadlaayo, iyo sidoo kaleeto barnaamijku igala qayb qaadanayo Cabdirashiid Dhanaan. Qodobka maanta aan uga hadlayno barnaamijka waxaa waaye dhacdo la yaab leh, naxdinteedana wadato, oo markaasi ka dhacday xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, khaasatan xarada Xagadheer. Dhacdadaasoo markaasi ah dhacdo gabar u dhimatay arrimo la xiriira jaceyl, sida ay dadka sheegeen. Sidoo kale waxaa la sheegay markaasi gabadhaasi inay u dhimatay sun ay cabtay. Sunta siday u cabtay iyo waxyaabahaas ayaan ku falanqeynaynaa, anagoo markaasi soo bandhigayno xogo kala duwan qeybahaasi. Marka xogtaasina waxaa noo hayo Cabdirashiid Danan.
Elman ama Ra'iis, waa mahadsanta saaxiib. Dabcan arrinta maanta kaga hadlayno waa fal ka dhacay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheer. Falkaas labadii jacayl, labadii qof isjeclaa, labaduba Ilaahay u naxariisto, way geeriyoodeen. Qaabka iyo wadiiqada ay u kala geeriyoodeenna ma aha qaab macnaha dhaqanka Soomaaliyeed looga bartay, ma aha qaab dhaqanka diinta Islaamka iyo ka Soomaalida midna ku jira meesha midkoodna ma aha. Gabadh magaalada isbuucan magaalada Xagardheer ee xeryaha Dhadhaab, dabcan waa xerada ugu weyn xeryaha qaxootiga marka la yidhaahdo Xagardheer, yaa waxaa dhacday in ay ku geeriyootay gabadh la yidhahdo Raxmo Cali Ciise oo dhalinyaro ahaa oo gashaanti ah, gashaantiis gaadhay ah. Allahu raxmo gabadhaas. Raxmo Cali Ciise waxay ahayd baa layidhi gabadh da-deeda lagu qiyaasay 24 sano, sida ay sheegeen waalidkeed oo warbaahinta maxalliga ahaa la hadlay. Gabadhaas waxay xidhiir lahaayeen wiil Cabdikaafi la yidhaahdo. Wiilkaas sida lagu qoray ama ay warbaahinta u sheegeen Cabdikaafi Abaadir Caafi. Dabcan waxay dhaheen ballaaba ku magac dheera, Allahu raxma isagana haw raxma, labadooduba way geeriyoodeen. Gabadhan iyo wiilkan waxaa ka dhexeeyey xidhiir jacayl ah. Dabcan dhaqanka dhaqan guurka inugu dhacayna waxyaalo badan ayuu dhalinyarada takhal ka tuuray. Marka sida ay waalidiinta labada qof, labada marxuum dhashay, ay u sheegeen warbaahinta maxalliga ah, gabadha Cabdikaafi iyo gabadha Raxmo ah, Allahu raxmee, labadoodiiba waxaa ka dhexeey xiriir soo jireen ah oo xiriir oo dabcan xiriir jacayl ah, kaas u gaadhay heer waalidiin inay isla gaadhaan. Gabadha iyo wiilka xiriirkoodii, dabcan laba qof markay sheekaystaan, ay heshiiyaan, jacaylkooda meel gaadho, waxaa lagu soo gunaanadaa in jacaylka la taabageliyo oo la dhiso guri si jacaylkaasi nolosha iyo waayo aragnimada loo wada qaato. Waa sida ay warbaahinta u sheegeen weeye. Anagu macnaha afkooda kuma hadlayno, waa sida ay labada waalidiin u sheegeen warbaahinta maxalliga ah. Gabadha, wiilka, gabadha, wiilka geeriyooday iyo gabadha labada guuray, marta intaan xaalad dhexgelin qaabkay ku geeriyoodeen waan idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala, waa qaybta sharaxaadda baan ka dhigaynaa. Laakiin qisada waxaan idinka soo bilaabanaa xiriirkooda, meeshuu soo maray, heerku soo maray. Marka mid walba sidii uu ku geeriyooday iyo sababtii ku geeriyooday ayaan kadib iyadana kusoo gunaanadi doonaa idanka ilaa barnaamijkeena. Labada gabadhii wiilka xiriir bay lahaayeen. Markii la damcay in reer la askumo lana soo gunaanado, arrinta jacaylka la taabageliyo, ayaa waxaa dhacday in Cabdikaafi, Allahu raxme, reerkiisii, aabihii iyo tolkii intuu u tagay uu yidhahday: "Gabadh baan rabaa in lai doonaan rabaa," sida dhaqanka iyo caadadu ahaydba Soomaalida dhaqankeeda ahaa. Marka Cabdika Ra'iisi, waad ogtahay markaad gabadh doonaysid waa guf iyo waxaa la geeyaa gogol si gabadhaa reerka looga doono, lagu siiyo ama haddii ama lagu diido. Waa in qofka gabadha laga guursanayo lagu wargeliyo gabadhaada in xilliga loo imaanayo. Markaada iskala dooqaad leedahay ka timi, gabadhayda ma siinayo iyo waan idin siinayaa iyo muddo hibla imaada. Cabdikaafi, Allahu raxme, suu aabihii sheegayba wuxuu ugu imaaday, wuu ii sheegay, wuuna ogaa dadka waalidka labadu way ogaayeen, darba dhalinyaro oo isku way is ogaayeen.
Labada waalid way
Labada waalidba way la socdeen sheekada iyo xeerka ka dhexeeya labada dhalinyarada geeriyootay. Dabcan xerada Xagadheer inaad aragtaa laga yaabaa, Dadka ku xareysan ee reer Soomaaliya iyo badankood u badan yihiin Dad gobolka ka soo jeedo.
Ay u badan yihiin.
Dhaqanka Soomaaliyana dalkeena Soomaaliya waxaa ka mid ah waa dad bulsho furan ah, waa dad furan, waa dad isdhexgala, waa dad wadaaga.
Aad u furan
Hadda dad xagga dheer tagto, qofka dhalinyaro ways waa taqaanaa. Hadda sida inoo Gaaris iyo wadamo kale, gobollada kale ma aha. Xagga dheer dhan dadka ku nool ways, dhalinyaro ways waa taqaanaa. Dadku ways macnaha waa open community oo Soomaaliya dhaqankii ka jiray ee ahaa in ay Soomaalidu istaqaano, isbaryadiiso, isxog ogaato ayay dabcan iyo reerku ahaa ways yaqaaneen, oo wiilkii gabadhaba waa laga warhayey oo labada reer bay ka warhayeen. Cabdikaafi wuxuu u tegay, Allah raxmeeyey, aabihii buu tegey. Wuxuu yidhi: "Aabayde, nin dhalinyaraan ahay, waa kan waxaan u baahnay gabadhaas aan wada soconnay in hawsheeda la taabageliyo oonu guur ayaan doonay, waan heshinay gabadha in la ii doono."
Maadaama ay qaangaar
Qaangaar badan ahaa 24 sano iyo wiilkan waxaa laga yaabaa inuu ka weyn yahayba ama isku yiraahdo yihiin. Dee muxuu yidhi marka hawsha waxaan u baahnahay in saldhigna loo sameeyo oon aan udabada u aasno kalgacaylkii, kadibna nolosha iyo farxadda halkaas laga sii miiso. Ilaahi subxana watacala wuxuu qoray baa meesha ka qoran. Odaygii siduu u warbixinta ku sheegay, waxay u tageen reerkii.
Odayga aabbaha, Cabdikaafi.
Aabbaha wiilka. Cabdikaafi aabihii ayaa waxay tageen gurigii. Gabadhi baa lala hadlay, waxaa la yidhi gabadhii hooyada ayaa baa u sheeg waan imaanaynaaye. Gurigii markay tageen maysan ugu tegin reerkii, dadkii waalidiinta joogtay.
Waalidiintii gabadha.
Hooyadii iyo aabihii maysan joogin. Waa sida ay waraysiga ku sheegeen. Maalin labaad bay tageen, ugumaysan tegin. Markay laba maalin tageen waxay dhaheen dadkan nama rabaane, dad ina soo dhaweynaya ma ahaane, hawshan aan ka gaabsano. Cabdikaafi oo aab gabadhaas ka hadh. Oday wuxuu guriga inu hagaajiyey oo waa suu isagu sheegay, joodari baan u gaday iyo guriga inu hagaajiyo, waxaan halkan joog, gabadh kale aan guur raadinayna, gabadha reerkooda nama rab maadaama inay qaabil layihiin. Laakiin marka waraysiga tacliiq laga bixinayo ra'iisi, su'aalo badan waa ku gadaaman.
Su'aalo badan ku
Yaa ku gadaaman. Waa ereyga iyo nuxurka odaygu yidhaahday, wiilka aabihii uu yidhaahday laba jeer baan guriga tagnay. Saan ka warqabno, Xagar Dheer waa magaalo maanta tiknolojiyadda ay Kenya isticmaalaysan isticmaalayso oo communicationkii baa yaalla. In aad guri iska tagto Dhalinyaradii baa jirta, gabadhan lala soo xiriirayo, telefon bay leedahay, Deriskii telefon buu leeyahay.
Dhalinyaradii. Deriska, reerka.
In la yidhaahdo odaygii dab haddaysan, waxaan u cudur daarana haddaysan labada waalid midkoodna lahayn telefon. Dadka qaxootiga jooga duruufo badan bay face gareeyaan, laga yaabo inay waalidku haysanin wax telefon ah. Xataa waxaa dhici karta gabadha nafsarkeeda inaysan telefon haysanin, laakiin waxaa suuragal ah guriga ku xiga ama guriga labaad inuu telefon leeyahay, ama odayga isagoo aan guriga loogu tegin masaajidada iyo goobaha la fadhiista intii looga taro dhaniyo waan ku gurigaan kugu imaanaynaayo, goormaan kugu imaanaa. Dhaqankana saan ka warqabno, markii reer guriga tegayo laskama tegi jirin.
Iskama tego.
Waa in inta badan lasoo wargeliyo ahaa. Marka taa maysan dhicin. Waa sida waraysiga lagu qaaday, inkastoo qofkii waraysiga qaadayey ama warbixinta qaaday ay u baahnaa meesha su-aal badan inuu ka weydiiyo, maadaama aysan communication jirin, ma wacdeen, maxaad u wacoodeen? Lakin odayga wuxuu kusoo gaabiyey laba jeer baan tagnay, labadii jeerna ogamaanaan tegin waalidkii.
Xitaa markaas lama cadeynin.
Lama cadaynin labada distance-ka udhexeeya intay la guursan jiraan, ma waxa lasoo lugeynba, ma gaari baa.
labada reer guryahooda intay
Xeerdhir waa magaalo weyn weeye. Waa magaalo aad u weyn oo weliba kala fogfog, xaafiyadu kala fog yihiin. Maxaa weliba dabcan labadan qoys ee familka ahaa ee wiilka gabadha ka kala socdeen, sida muuqaalkooda ka muuqata waa dad aan qaraabin yihiin aad moodo. Macnaha qoodha marka la fiiriyo waa dad dabcan kala fogeyn. Marka
Lahjadoodii.
Lahjadoodii iyo qaabka u hadlayaan iyo macnaha muuqaalku markaad fiiriso waa dad aan u badan tahay, inkastoo Soomaalidu wada ehel tahay, haddana ma sii kala fogo. Marka almuhim, markii odaygii ay laba maalin meesha tageen iyo odayaashii la socotay, waxay dhaheen: "Yow, arrintan gabadh reerku namaba rabaane, kasbay nagu gambinayaane, aan ka gaabsano, aan usoo gudubno taas wiilka reerkiisa halkaa inoogu xidh, aan kusoo noqono tan gabadha."
dhinaca
Gabadha arrinteeda waxaa lagu qeexay waraysiga ay warbaahinta maxalliga siiyeen.
Gabadha Raxma.
Gabadha Raxma ah, Allahu raxmee, hooyadeed iyo aabaheed in horta reer duruufaysan yihiin oo dad oo macnaha awood iyo capacity dhaqaale aysan lahayn aysan jiraan, wayna ka muuqata dabcan. Waan aamin xeryaha qaxooti dad badan oo waxaa jira duruufaysan. Waxaa lagu sheegay waraysiga, waa iyago waraysiga laga qaaday, waxaa lagu sheegay in aysan hooyo, inay hooyadu xanuunsan tahay, Qabtana xanuunka dhimirka oo macnaha maskixiyan ay waxoogaa xanuun u qabto.
Dhimirka. Maskixiyan.
Wakadalika isla waraysigaas waxaa ku jirta inay maamadu marka iyada ah labada maalin ba la imaanayay ay ahayd maamo xoogsata, maamo xoogsata oo dharka soo dhaqda.
Maamo Oo markaas qabata oo
Dhar bay soo dhaqdaa oo xaafadaha xaga dheer bay aadaa, dhar bayna soo dhaqdaa. Waana maamo dawo isticmaasho oo xanuunka dhimirka qabta. Wayna warbixin bay sheegtay oo way warantay.
Way warantay.
Waa waxyaalo badan.
Waa arrin adag isqaado.
Arrin Macnaha isqaadashadaas waraysigaasi.
Qof hooyo ah.
Qof hooyo xanuunsan oo maskaxda dhimirka shaqeysa,
oo shaqeyso, daawo dhimirka qaadanayso, oo haddana
waraysi bixinaysa, macnaha
gabadheedana meesha ku
ku weysay. Marka qofkii fahmi kara way fahmi karaan.
Waxbaa ku gadaaman.
Waxbaa ku gadaaman. Aabihii waxaa la yidhi waa aabba duruufaysan, waxa weeyaan dadka ku shaqeeya gaari gacanka ama maxaa la dhahaa gaari makonaha.
Gaari gacanka. Gaari makoona.
Ama gaari gacanka ama kaariyoonaha say Soomaalidu lahjadeeda meel yaqaano.
Wheelbarrow.
Ama weliba waa luqadda English way. Ma odaygu wuxuu ku shaqeeyaa gaari gacankaas ama kaariyoonahaas ku shaqeeyaa. Subaxii wuxuu aadaa magaalada, xaabay iyo wuxuu qaado ama biyaha ha dhaamiyo ama boosajo ha tago, alaab ha qaado, ninuu shaqo tago u ahaa. Wiilkii markii xaalad labadaasi horta faamili hawshooda walba duruuftooda saas weeye. Odaygii wuxuu yidhahday waa imaadeen. Odaygii gabadh dhalay wuxuu yidhi reerku waa ii imaadeen.
Reerku way yimaadeen.
Uma diidin.
Odayga wuxuu dhahay reerku waa yimaadeen.
Waa ii imaadeen.
Odayga kalena wuxuu dhahay waan u tagnay, laba mar baa u tagnay, waan weyn.
Waan u tagnay, waan weyne. Waan weyne. Waraysigaasi waxyaalo badan oo tashwiish dhalinaya ayaa ku jirta. Wuxuu yidhi reerkaas ani gabadha umaba diidinba.
Umaba diidinba.
Umaba diidinba.
Waa sheeko kaloo marka
Hamiba sheeko kale soo cusboonatay, su'aalo badan u baahan. Marka wuxuu yidhahdeen gabadha ooma diidin, aniga gabadha ooma diidin. Maxaa la yidhahdaa, odayga soo reerka wiilka gabadh dabcan wiilka way garanayaan, wiilka waan garanaynin, gabadha jeclaa maanan u diidin. Marka maxaa sababa marka inta hawsha marayso xagee wax iska qaban weyday? Labadii dhalinyarana way geeriyoodeen. Waxay ku geeriyoodeen baan hadda galaynaa. Markii arrintaasi dhacday ee odaygii Cabdikaafi, Allahu raxme, aabihii ku yidhahday gabadhaas reerkooda ima gambeena, iska dhaaf, ayuu Cabdikaafi reerka yimaaday xilli duhur oo xilli qadada ah, 6 saac ilaa 7 saac ama 12-ka ilaa 1da duhurnimo ah.
Oo ah markaasi markuu aabihiis uu yiri reerkii waan la kulmi Oo waxaa waaye waxay Markaasina soo dhaweyn waayo, siyaabihii munaasab lagu garanayo Soomaalida way sameyn waayeen, aabow iska joog.
Markaa u tegey, waan la kulmi waan weyne. Way inoo gambiyeen. Iska joog yidhaahdo.
Ayuu keligiisa baxay.
Aa soo baxay. Soo baxay, gurigii ayuu yimaaday. Gurigii Waa sida lagu sheegay waraysiga.
Ayuu yimaaday.
Waxaana waraysiga sheegtay gabadh yar oo gabadh dumaashideed ah, gabadh Raxmada waxaase dhimatay ayaa sheegtay.
Walaalkeed gabar uu qabo.
Walaalka gabadh uu qabo ayaa waxay leedahay Cabdikaafi ayaa waxaa noogu yimid guriga, isagii oo gurigii dhex taagan baan aragnay. Dabcan meesha waxaa ka cad inuusan information naftigiisu sii bixinin. Waa haddaan raacno qowlka gabadhaasi sheegayso.
Gabadhaas Sida hadalkay u dhahay.
Hadalka u dhegeyso. Marka wuxuu yidhahday, waxay tirahday gurigii buu yimaaday waa xilli duhura. Gabadhi waxay tirahday, niyahow reerkiina waan sugaynay, isoo dan baan ku dhehee, maxaa idinku dhacay? Wiilkiina wuxuu yidhi waa lii kaa diidan yahay umalayne inaan kula rooro, kula baxsado ama kula baxo, inbasay lahjada u garanayso. Gabadha inaan la baxo, la rooro ama la baxsado.
La baxsado.
Inaan kula baxsadaan rabaa.
Macnaha waa iyadoo waalidka ee ogoleen.
Aan ogolayn inaan kula baxsado, intaan gaari qaadano, aan meelaha masaafo la yidhahdo la meheriyo, aan saa sameeyo yaan rabaa. Hawsha ugu daran halkaas ka bilaabanaysa. Marka sheekadu halkaas ka bilaabanaysaa.
Dhacdadooda, dhimashadooda waxay meesha ka bilaabanaysa.
Halkaas ka bilaabanaysa wey. Gabadha waxay tiri gabadh waxaan ahay tolkeed iyo ehelkeeda ay jecel yihiin, gabadh qiimo la baan ahay, waan ka weynahay in maanta aan qof la baxsado, laima kaa diidin, mana jirto sabab kalifaysa inaad ila baxsato. Niyo orado ahay soo doona oo reerkii wadiiqadii iyo dhaqankii Soomaalida lagu yaqaanay soo mara. Halkaa markay xaaladdu maraysay, hadallaa isdhaafsadeen ayaa waa sida lagu sheegay warbixinta ay interviewga ay bixiyeen, waraysiga ay bixiyeen. Qaxootiyada dadka jooga laga yaabaan aragteen, qaxooti waan kasoo shaqeeyey xagga dhan naftirkeeda, 2 bilood baan guri ka deganaa lida Bayt Alcajaa'ib walgharaa'ib. 2 bilood baan ka deganaa guri Bayt Alcajaa'ib walgharaa'ib la yidhahdo, oo annaga oo shaqeyno oo shaqaale ah iyo 2 bilood xagga dhan seexda anigu. Marka waxaa la isticmaalaa annaga dalka aan joogno, dadka biyaha waxay ugu jiraan firiijyada, biyaha la qaboojinayo, Dabcan cimilada waa ogta gobolka Waqooyi Bari kulushahay.
Ha, aad bay u kulushahay.
Marka biyo qabow la-aan lama cabi karo. Biyaha dadkan aada magaaladan jooga fridge bana u isticmaala qofkii awoodi kara. Qofkaan awoodi karana wuxuu soo gataa baraf ama waxaa la yidhahdo ama baraf buu soo gataa. Gabadha qaxootiyada waxaa laga isticmaalaa caagan biyaha lagu shubta 10 literka ah yaa la shaqli ama la galayn qaboojiya xeryaha loo yaqaana xeryaha qaxootiga ereyga qaboojiya isticmaalaan.
Ha. Ha, xataa xaafado qaarkood Gaarisa oo ama way yeeli jirin ama qaar ilaa hadda waxaa laga yaabaa inay isticmaalaan magaalada Gaarisa caag tobanlaha ee galaysan oo markaas biyaha.
Toban laha oo waa la galayn, waa la shaqli, maryo jawaani waxbaa lagu xidhi ama waxbaa lagu tadcin. Marka biyaha lagu shubo, biyaha wuu qaboojinaya. Caag baa meesha yaallay, waxay tiri caagan ayuu wiilka biyo ka cabay,
Caagaas oo biyaha qaboojiyaha reerka ay biyaha ka cabaan.
biyo ka cabayeen. Macnaha waxaa sheergaranaysa caagka whole family, kii yaraa, kii weynaa, nin kasta koob baa ag yaalla, waa lagu shubtaa. Qof kasta yimaada hadda marti koobkaas biyo ka shubaan, iska warrama, koobkaasaa lagu shubtaa, waa la cabaa. Qaboojiyihii buu soo qabsaday, biyihii buu cabay. Markuu cabay sheekada waa sii socotay. By time marka gabadh sheekada socotay ayay gabadhiina biyihii ka cabtay.
Waa gabadha Raxmee.
Haa, gabadhi markay caag iyadana biyo ka cabtay ayaa gabadhi beerka loo dhaafay, mantaq iyo waxay bilowday xanuun.
Waa isla xilligii wiilku weynaanayo.
Waa isla xilligii uu meesha joogay. Marka gabadha warka bixinaysay, macnaha wariyaha ee waraysiga qaadayna, ma uusan weydiinin su'aalo muhiim u ah meesha in laga weydiiyo oo ahayd wiilka goormu baxay, inteen leeg baa udhexaysay gabadha mantaqeeda iyo xanuunkeeda iyo goortuu baxay, waxyaaba muusan weydiinin. Laakiin gabadha waxay kusoo koobtay markay gabadhii cabtay biyihii cabay, biyo mise joogay, ma keligii buu ahaa ka shubanay, wixba waxyaaba loo baahan.
Markuu biyaha uu asagana cabaayey, gabadha ma isla joogeen, ma arkaysa inuu biyaha ka shubanayay?
Laakiin si anagu aaminsanahay goobta dhaqanka ka jira, darsada ama meesha la fadhiisto ayaa bahalka la dhigaa, qaboojiyaha waa lagu shubtaa biyaha. Marka koobkaa kor saaran, koobka qofku imaam saas kaga dhaqi, inta xataa biyaha lagu dhaqayo waa saas ku shub, korka kaga shubaysaa si uu sii qaboobo, si uu sii qaboobo.
Si uu sii qabo meesha usii dhacdo.
Haa, marka koobkii wuu ka cabay dabcan, iyadiina way ka cabtay. By time marka sheekeysan bay iyadana ka cabtay. Gabadha marka biyaha ka galisay waxay tahay wadnaha loo beerkaa loo dhaafay, xanuun baa kusoo booday gabadhii, xanuun ayaa kusoo booday, beerkaa bararay.
Ayaa kusoo
Xanuunkii inta maalmood uu qaatay, ma saacad uu qaatay, ma maalmuu qaatay, warbixinta laguma cadaynin.
Laguma caddeyn
Laakiin waxaa lasoo sheegay inay geeriyootay, inay geeriyootay.
inay geeriyooto. Geeriyooto.
Allahu raxmo. Reerkii maxay sheegeen marka? In gabadhii la sumeeyey, in gabadhii suntaasi marka waxay igu leeyihiin wiilkii ayaa gabadha sumeeyey oo biyihii jeerigaanka ku jiray ayuu sun oogu daray, oo markay gabadhii cabtay biyihii waa daadisay, geed bay ku kor daadisay, geedkiibaa ingegey iyo geedkii ayaa ingegey oo qalalay.
Waan gartay. Marka suntaasi maxaa ka dhashay? Loogu aanay. Angegay. Ayaa angegay oo qalalay.
Marka sun geed lagu shubay ma qalajin kartaa?
Arrimahaas waa in dhakhaatiirtii loo gudbiyo, baaritaan la sameeyo.
Su'aal dee dhakhaatiirtii loo gudbay. Markii ay arrintan dhacday maxaa la sameeyey? Gabadhii way geeriyootay. Maxaa dhacay marka? Gabadhii way geeriyootay. Inta maalin ay xanuunsanayd, inta saacadood ay xanuunsanayd, midna kuma caddo.
Isbitaal ma la geeyey?
Isbitaal ma la geeyey? Ma la baadhay? Dowladda report ma loo gudbiyey?
Sunta inay sun tahay gormay ayaga dareemeen?
Sunta inay sun tahay waxaan cidda ogaatay waayo cadayn dambi baadhis baa jirta, wixii o dhan meesha dowladda ka jirta macnaha hoos tagaan.
Waa qayb ka mid ah dowladda Kenya ee hoos taga.
Marka informationkaasoo dhan reerkii dabcan maynaan samaynin, waa sida uu sheegi doono odayga wiilka dhalay.
Odayga.
Marka arrintaa markay dhacday maxaa xigay meeshaasi? Gabadhi waa dhimatay, Ilaahay u naxariisto, waa la aasay. Waxaana meesha markiiba la geliyay suuqa. Gabadhi sun bay cabtay kow,
Gabadhi waxaa la yidhi sun bay cabtay, suuqa ay gashay, meesha sumcad darra ayaa ka dhalatay.
iyadaa sun cabtay, suuqay gashay. Gabadh baa jacayl dartii sun u cabtay, wiil bay jecleed ba loo diiday, sun bay cabtay baa magaaladii la geliyey, saas bay ku geeriyootay. Reerkii gabadh dhalayna waxay taagan yihiin gabadhanadii waa la sumeeyey, gabadhanadii waa la sumeeyey oo Cabdikaafi ayaa sumeeyey, isagana Ilaah naxariisto.
Waa la sumeeyey, waa la sumeeyey.
Waxaa ka daba tegey
Ka daba tegey. Marka dabatagiisa waxaa sababay xaaladahan marka reer sabool eh oo iska liitay, gabadhii ka dhimatay oo aan dhimashada loo aaniyey sun Cabdikaafi inuu sumeeyey.
kadabtigiisa maxaa sababay arrintan gabadha naftirkeeda un reerkii iska liitay, duruuftii gabadhii ka dhimatay loo ahayey nin ninkaan uu siiyey wiil. Gabadhii wiilashii la dhashay qaar ka mida ayaa wiilkii u gacan qaaday. Waa sida uu aabbaha dhalay wiilka sheegayo, saa anagu sheegayna maaha, saa anagu sheegayna ma aha.
Ka dhaway. Sheegay.
Waa sida uu aabbaha wiilka dhalay uu sheegay. Wuxuu yidhahday wiilkaygii gabadha reerkoodii ayaa laba wiiloo ka mid ah dileen, way tooriyeeyeen, dhaawac halis u noqday.
Dhaawacina waxaa loo soo qaaday magaaladan Gaarisa, kadibna akhir wuu u geeriyooday.
U geeriyooday.
Ha, marka arrintaasi odayga reerka dhalay ee wiilka dhalay wuxuu leeyahay, haddii uu wiilkaygu siiyey gabadhaas sun, haddii uu wiilkayga gabadhaas sun siiyey, maxaa dowladda loogu geyn waayo?
gabadhaasi
Maxaa loo report gareyn waayo? Maxaa inta la report gareeyo oo la baaro oo gabadha caafimaadkeedii iyo xanuunkeeda waxay xataa hadday dhimatay waa lasoo bixin karaa, waa la baari karaa state iyadoo dhimatay.
Way dhacdaa dad fara badan oo markay dhintaan xaaladaas ku qabsado in qofkaas dib loo soo bixiyo oo la baaro.
waa lasoo bixin intaan kadib xataa 10 sano Ha, dib loo baaro.
Kenya uu
Wuu ogol yahay. Intii la baaro loo ogaan waayo gabadha maxay u dhimatay, ma sun baa u dhimatay? Suntaasi caagii biyo lagu cabeeyey inaan la qaadin bay ahayd, oo maadaama oo qofka uusan taabanin wiilka farihiisa laga qaado, sunta uu ku isticmaalay tun noocee bay ahayd, lasii baaro oo xaggee laga gadi karaa. Haddii dowladdu baartan, xataa dukaanku ka taa la heli lahaa, meeshu ka gaday waa la heli lahaa.
Asxaab buu leeyahay, sidoo kale oo laga yaabo arrimahan Mhm.
Asxaab buu leeyahay, inay wax ku yihiin. Marka almuhim wiilkiina wuu geeriyooday, wuxuu u geeriyooday arrintaas sababta jacayl.
Ha, isagoo markaasi wiilashii u argudayaan Marxuum
isaga oo ay wiilashii ay u argudayaan walaashood. Marka labadoodiiba waa reere aakharo.
Reer aakhiro.
Jacaylkii adduunka korkooda ahaa kuma aysan kulmin, aakhiray aadeen.
Akhriyaadeen.
Idaa lam naltaqi fi lardi yowman, gabar maxaa dhihi jirtay? Ay wiil isjeclaayeen, gabar waxaa ka maqli jiray wiil baa isjeclaayeen.
Sax.
Waxay odhan jirtay marka aad iyo aad u socon jirtay, waxaan malaya kolley inuu shicir yahay: idaa lam naltaqi fi lardi yowman fanaltaqi fi daari lkhuluudi. Haddayna adduunyada korkeeda maalin ku kulmin, waxaan ku kulmi doonaa daarta lagu waarayo aakharo.
Aakhiro.
Marka haddii dad wanaagsan ahaayeen, Ilaahay horta ha u naxariisto, qabrigan ha waasiciyo Marxuumiintaas.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumiintaas.
Maxaa intaa markay dhacday, maxaa soo kordhay, xaggee wax maraya dadkii? Wiilkii horta caddayn waxaa ah wiilkan la tooriyey horta la ogaan karaa. Waa la tooriyey, waa la dilay. Gabadha iyada tuhunkeeda ma la sumeeyey? Ma darilah baa iskaga dhimatay? Horta geerida beryahan waa iska socotaayo.
Geerida way socotaa, waa qafla.
Daraadba waa nala ooda malayne. Qof ka mid ah asxaabta Dhanaan Media hooyadii maalinka ciidda oo caruurta intay quraac u samaysay, shaah karisay, isdiyaarinayso, mashaakil isku diyaarinayso oo darmuuskii caruurta u wada ba taagna kan iska dhimatay, Allahu raxma. Marka qafladdu anytime hadda waa iska caadiba, normal life, waxay normal life ka noqotayba oo qofku iska dhinta wax iska caadi noqotay. Gabadhu maxanuun baa iskaga soo booday, miyaa la sumeeyey? Allahu aclam.
Ma arrimo kale oo meesha ku jiraan baa jiray?
Ma arrimo jirta? Waxaa kaloo jirta baraadan oo ka warrabno dadka arrimaha jacaylka iyo maxaa la yidhahdaa marka ay la soo darsaan ay qof duruufasana tahay, wax dhibaatooyin badan buu qofku, caqabado badan ayaa la soo darsay, wuu fakaraa. Waxaaba laga yaabaa haddii qof dhalinyara iska tahay, duruufaha kugu xiran awgeed inuu qofku dhiiggii 100 iska istaago, sonkorta iska kacdo oo adoon oon isbaaran bow, adoon isbitaalba aadin oona isbaarin, sonkorta inay cirka marto, dhiigkarkii cirka maro oo iskaba dhimataba, soma garanin. Marka waxyaalo badan waxaa loo baahan yahay in laga taxadaro. Aan usoo dadaagno dulcida ugu dambeysa ee ah dhalinyarada dhaqanka ay sameynayaan. Hadda baryahan waa badatay in qof sun iska cabo, xataa dhacdo ah.
Xeryaha qaxootiga marka laga hadlana, isdilkana wuu batay.
Xeryaha qaxootigana. Isdilka in la isdejiyo, qof isdilo, in qof la dilo, arrimaha jacaylka isdaldalka
Isdaldal weli. Sunta waa wax la garan jiray, laakiin isdaldal ceejiyo ayaa dhowr laga soo
in qofku isceejiyo dhowr jeer laga soo sheegay xeryaha qaxootiga, absolutely. Suntana waan arkaa, inkasta oonan qofka suntaa cabe na saarin, laakiin walaal gabadha qofkaa sunta cabe qof walaala yihiin oo dawadii lagu daaweyn lahaa qofkaa wada yaan gaari ku qaaday, anaa ku qaaday. Walaalkay ama adigu walaashay ama walaalkay ayaa sun cabtay ama sun cabay oo dawaan u wadaa.
Dawaan u wadaa.
Isbitaal baan keennay, waa la baaray inuu qofkii sun jidhkiisa ku jirta, dhakhaatiirtu way sheegtay. Isagoo oo qofkaasi caafimaad qabaan igu wardamiso sida soo rana baaritaan la sameeyeyna, adi fariimo iyo wax la helay kadib, waxaa la ii sheegay arrintaas inay arrin xili jacayl ay lug ku lahayd.
Xiriir jacayl.
Ma fahamtay?
Waan fahmay.
Waa Gaarisadan.
Gaarsadaan.
Meel fog ma ah.
Meel fog maaha.
Ha.
Waan
Wada muuqataa gabadh ama qofka ama gabadh haatee wiil haatee qofka, laakiin isagoo ugu dhacday arrintaas ku dhacday indhaha ma saarin, laakiin qofkii dawada waday yaan anu gaari ku qaaday.
Oo yidhi, "Niyo, waxaan u baahan meeshaan in geeyo, caawiyo, aan sida ku qaaday orc maxaa hebel baa qof walaalkay habaa arrintaasi sun ku jirta jirkiisii, waan u malayna sun cabay."
Inta takhaatiirtii ogaani ka hor.
Ha, marka dawo markaas daw waday. Markaan meesha ku dejiyena, dabcan marka emotion baa xaafadda kadib markaan soo baxay kadib, wuxuu igu yidhahday, "Waan soo qaadnay gabadhii ama wiilkii, waxaan keenay isbitaalka, wuu fiican yahay ama way fiican tahay. Jirkiisiina waxaa laga helay ama jirkeeda waxaa laga helay sun ku jirta." Markaan sii 2 maalin kadib weydiiyana, wuxuu yidhahday arrinta arrin waxay ahayd xiriir jecel la xidhiidho oo arrin ama wiil ama gabadh ha ahaato qofka way xiriirayeen ay la xidhiidho. Marka dhaqanka dhalinyarada hadda jirta in sun cabaan ama ay ismaldalaan sida xeryaha ka dhacda, xeryaha way ismarjiyaan, geed iska lalabeen xarig
Ismarjiyaan. Xarig, macawiis, cimaamad, wixii doontaas markaas qofku uu heli karo, luqunta lagu xirnaayo, meel lagu soo xiraayo.
ma jiq kadib iska hoos bixinayaan. Maxaa la gudboon marka dhalinyarada maanta joogta? Arrimaha jacaylku waa arrimo dabcan heerkooda iyo hawshooda leh.
Ha, dadka qaar waxay ku tilmaamaan jacaylka inuu indho lahayn, miyirna lahayn.
Miyirna lahayn. Qof aadan kuu qalmin baad jeclaanaysaa, qof aan kuu qalmin oo unugbuleed ah yuu kaa geediyaa.
Ayaad jeclaanaysa.
Carabta waxay dhahdaa tasuuq lixaajata ilaa ma laa yarxamuka. Dantu waxay ku kaxaysaa qof aan ku naxariisanayn. Waxaa laga yaabaa baaqan jacaylka waa doqone, qof aan inaba xariis iyo kuu qaban dubjileec ayuu kaa tuuraya, ama gabar ha ahaato ama nin ha ahaato.
Dubjilaac.
Marka qofkaasi waxaa mar walba u habboon, waxa ugu qiimaha badan waa naftiisa. Qofka hadduu ku necbaado ama gabadha ku diido ama wiilka ku diido, naftaada ha dilin. Haddii aad disho maaha, ka aargoos. Waxaad ka aargoosan kartaa noloshooda dhis, ina kala raadso, ina kala raadso. No.
Cabdirashiidow, badanaa khatarta waxyaabaha keena marka qaarkood marka la fiiriyo dhinaca dhalinyarada, fakti hore uu qofka uu qofkaani uu u baahdanayo laguma saleeyo, ee waxaa lagu saleeya qofka inay qofka ishelaan uu kasbado. Marka waxyaabo qaarkood la tuso dhalanteed iyo waxyaabo fara badan ee maraan, waxyaabahaas ee marayaan waxaa laga yaabaa inay xaqiiqe ahayn, waxay la mid tahay riyo oo kale.
Absolutely.
Wuu usisiinayaa, markuu uu siiyo waxaa laga yaabaa hadheedii inay arrintii isbedesho, ama qofkii ha dhaho waqti dhameys ayay iga ahayd, ama ti kale qof kale ay dhahdayna soo gala qofkaas ayaan kaa aaday.
Caadiya. Waxa ugu dantaas waxa ugu daran waa waqti dhumiska, waa waqti.
Ha, meelaha ugu daran marka waa meelahaas oo qofku us
Gabadha waxaad arkaysa ama wiil qof kale, fiiri, gabadhan ama wiilkan wuxuu u balaangaraystay inuu mustaqbalkiisa guur la wadaago Lady X.
ADX.
Ha, iyadaa lady naftirkeena waxay damacdeen inay xiriir la wadaagto Faarax iyo Axmed hebel yaa qorshaheeda balaanka guurka ugu jira.
Ugu jira.
Cabdikii iyo Cabdi Qaalingati iyo Qasafaa iyo Dhanaanana waa loo sheekeynaya.
Waa loo sheekeynaya.
Ha, masadkii iyo waxgaan ku kulanaa iyo goorma aragnaa iyo Xasanow iyo Quruxow, liin dhanaaney, liin dhanaanow, chocolata baa lasleeyahay.
Waa garta.
Marka qofka gabadhan waxaa u qorshaysan, Xasan waa u qorshaysan, laakiin anigu waxaan u qorsheeyey naftayda iyada. Marka maadaama oo laga yaabo bundle in la haysato 24/7 online aad ka heli karto, in waqti kugu dhumiso
Nafta barnaamij.
waa funny. Waa markay real imaatay ee sheekadii imaatay ee qofku uu soo qaanshartay yidhaahda dee niyow hadda ama gabadhii waxaan rabnaa inaan hawshii soo afmeerno oon gundhigno, aan dhidibada u taagno jacaylkii. Ba waxay la imaanaysaa excuse, waxay leedahay ama wuxuu leeyahay excuse, wuxuu leeyahay sidaan duruufaa jira, xalay salay bay ahayd, program buu la imaanaya.
Program oo markaas aad ku dhaawacayo.
Wuu kuu dhaawacayo, waxaaba taagan yahayba niyow kow gabadh waxaa iska nin abtigay aho oo South Africa jira ama kuwa habarta dhashay oo meelaha qurbaha ka imaaday yaaba soo degay xalay. Hadda lockdown lagu jira.
Lockdown lagu jiraa. Ha, aad u dhacdaa qofka jaceylka rasmiga markaasi haayo ma fikiraya, si kale uu sii fikiraya.
Lockdown lagu jiro saa ka warqabna shalay baa annaga naloo furay international flights loo furay.
Uu qaadan. Ha, shalay sabtidii bixi kara ma
Wixii ka horreeyey wax bixi karay oo rakaaba oo soo geli karay ma jirin.
haan garta.
Waxay kula Juun dhexdiisi iyo waxay kula abtiga wiilu dhalay maawartii oo meelaha qurba ka imaaday yaa Nairobi jooga, baska 7 saac ee G coach ama E coach wuu soo saaran yahay, caawa imaanaya. Adeer iyo eedi iyo waxay soo gadeen geel, suuq waxaa laga soo gaday, gurigii hoostiisa waxaa ku xiran geelii niyo beri arooskeeda loo fadhiya. Haye, ma isku haysaa?
Inaad dhahdid waay.
Hadda beri fiiri, beri dambe maaha, Next 3 days ma aha, next month ma aha.
Beri dambe xataa ma waa berri. Maxaa mar hore igu sheegi weysay iyo
Waa berri. Maya, maxaad igu sheegi weyday? Maxaad igu sheegi weyday? Ma haddana layma sheeginba.
Waa lagu
Waxaa arkay geelaha guriga hortaagan iyo alaab la gadi. Eegan weydiiyena waxaa la dhahay apowa hebel ee ka imaaday London, ka imaaday ama ka imaaday Maraykanka, wuu imaaday, gaari soo saaran yihiin, waa lagu dar. Marka duciya habaarna mid un qaado, aan ducaan iska qaatin.
Ha, laba farood lagu soo garab dhigaa.
Laba afarood.
Aha.
Marka Lady X weligeedba qorshaheeda wuxuu ahaa ninkaas geela guriga keenay weligeed waa turifator wax lagu sheegay.
Waa tahay.
Weligeedba adduunkeedba qorshaheeda ninkaas buu ahaa. Way la hadli jirtay, way la xiriiri jirtay adiga, laakiin wuxuu ahaa qofkan waqtiga iskaga jirta in case waa plan B. Haddii kaa aad weydo, raisi hel waa plan B.
Oo weli asaga naftiisa question mark ay sii saaran.
Ku saabsan haa. Marka gabadhaha maanta jira iyo wiilashaba, mid kaste wuxuu haystaa plan A iyo plan B. 85% ka midana plan A kuu sheegi maayaan. Adiga qorshaha waxaa ugu jira plan B inaad tahay.
Marka la fiiriyo dhinaca hasaawaha, badanaa wiilasha wax lagama soo qaada, laakiin gabdhaha laga soo qaadaa. Sida ereyga ku baxay, waxaa la dhahaa gabadha kun bay wadaa, hal bayna kala baxdaa.
Waa munaafiqnimo.
Eh?
Waa munaafiqnimo.
Laakiin inaa weli wiilasha dhinacooda lama soo fiiriyo.
Lama sifeeriyaa ma waa munaafiqnimo. Mamaha ya waxaa jirta Soomaalida munaafaqad ku jirto. Kun bay ka hadlaysaa, koor ka guursataa. Waa munaafaqad, waa khaainnimo, waa kadaabnimo, waa tuugnimo. Waxaa weeyaan waa wax kasta oo insaaniyadda qofku hore ka baxaysa. Gabadhi waxaa loo sharciyeeyey oo loo fiir, waa meelaha waxaa ka mid ah dhaqanka Soomaalida, meelo waxaa jirta aad u xun iyo mahmaahyo xun oo fiican lagaba saaro. Gabadha kuma ka hadlaysaa, gabadha waxaa leeyahay waxaa tahay gabar adaa joyce iskale, selectionkan adaa iskale, dooro Xasan la kulan, xaafad markuu imaa soo dhaweey, Faarax markuu imaa soo dhaweey, mid kasta contact ka qoro. And by time gabadha waxaa laga yaabaa WhatsApp chatting inay u dirto one message, "Baby, I love you," ama romantic message, inay copy intay dhahdo, intay qorto hal xabo, inay u dirto more than 20.
More than 20.
Ha.
Sax.
Xataa waxaa ark sometimes waxaa kusoo geli forward message about who sent you before, my friend.
Waan gartay.
Marba haddaa aragto forward message ujue.
Huyu mtu akona siasa yake.
Haddaad aragto, hadduu kusoo gaaro forward message ama forward picture kusoo gaaro, waxaad ogataa adu you are already in plan B. Kuma jirtid plan A. Qof baa loo diray, marka qofka u tago dhag waan u diray, ama waxaan kuu saray forward. Marka inkastoo sirta aan ahay inaan fashilo.
Way dhacdaa, wax kala qarsoon ma laha, daawadayaasha si fiican bay uga xaaladaha.
Si fiican messageka forward la iska ilaaliyo. WhatsAppka forward haddaa aragto, korka qorto.
Kor bay kaga qorantay.
Ujua huyo mtu ako na siasa yake. Marka magaciisi waxaan kusoo gabagabeyneynaa programkan inuu dheeraa laga yaabaa. Marka koowaad Ilaah naxariisto labada dhalinyarada ah, labada dhalinyarada ah ee jacayl dartii sababta u noqotay geeridooda inay geeriyoodaan.
Allah u naxariisto naxariistayaasha
Ilaah naxariisto iyagoo israbay oo dabcan labadooda wax maanta iyo dhibaato kale la xoolin.
ayagoo ishabay weli.
Waxaa kaloon leenahay waalidiinta aan iska dhawaajinin, laakiin uu yahay wax isfahmi waa wax aada u yar sida aan ka maqalay waraysiga laga qaaday wey.
Waalidiintooduna jumlad saxna ay ka dhawaajinin.
Marka waxaan leenahay Ilaah u naxariisto dadka Soomaaliyeedna. Waxaan u daraynaa fariin ah: guurku waa mustaqbalka qofka, marnaba khiyaali iyo khiyaanaha gelinin guurkaaga. Hadda maanta waxaa ii sheegayay maantadan qofbaa message cod soo duubay, wuxuu ii sheegayey inkasta oo dee se ku dhacday xilliga qof jooga iska cegtahay, wiil gabadh usoo dhooftay gabadhaas, macnaha gabadha u haystay sida loogu sheegay iyo wax ka duwan ay tahay. Laakiin waxaan ku yiri qofka saaba qofka loo gabadha loo keeno inuu la hadlo, sawirkeeda hayo, inuu video call samayn karo, waxyaaba ma jirta mugtahay, waxyaaba ma jira, waxyaaba qofku ogaan karo.
Ha, waxyaaba badan baa jira.
Marka haddaad aragtidna qof sawirkiisa, ama wiil haataba gabadhaas, haddaad aragto qof sawirkiisa ama muuqaalkiisa ama qof verification ama vetting kuu soo mariyo diida kuu soo ogaada oo dooniyow Adaa Gaar jooga, Cabdirashiidow, gabadhaas baa u tago, bal iisoo fiiri. Aan qofka lama kulmayo, qofkaas waa khaayin.
Hay.
Ha, waa khaayin caadi, shaki kuma jiro.
Markaasi xiriirka aad labadiina idinka dhexeeyo kii dhabta ma aha, kan dhabta waxaa midkan xaqiijinta waana la qarinaya.
Xaqiijista Qaaranaya. Haddii aad dhahdo maanta, Cabdirashiidow, adoo jooga Tanzania ama Zambia jooga ama Maraykanka jooga, niyo gabadh baan shukaansada Gaarisa joogta, waan dhammaysanay oo waan heshiinay, sawirro iisoo dirtay sax, video call baa ku hadlay sax, laakiin waxa la mucaayanada indhaha soo saara, niyo bal iisoo qiimeyo, qofka u tag. Oo gabadh intaan la hadlo teleefonkayga diido ama ay ku dhaho qofka la kulmayo, waxay ogataa gabadhaas waa khaa'imad.
Khayma.
Ha, there's no way ay ku diidi karto. Ani mugta Maraykan ma furahayo inaan guriga tago oon reerkooda lasoo fiiriyo, reerkii qofka uu ku nool yahay, backgroundku ka soo baxayo.
Inaad Background xaaladda markaas waayo.
Waa in la ogaado, waa in la ogaato Ku sugan yahay waalidkiisii iyo guurku.
Asxaabtiisa.
Guurku ma aha wax comedian hoo la iska jirahayo, qofku iska jiro oo iska guurso oo just funny funny ma. Haddii aad guurkaa ka dhigto nooc entertainment ah, waa khasaaraysaa. Ilmaha dhabarkaaga ku jira mas'uuliyadda kaa saaran.
Khasaaraysaa.
Ilma dhabarkaa ku jira, ilmaha dhabarkaa ku jira mas'uuliyaddii ma kaa saaran inaad u xeerdeeda wey. Dhahanyahow, haadi waan ku jeclahay sax, gabadhay anaadi waan ku jeclahay, sawirkaaga wacanka waan ku qancay, laakiin still verification waan u baahanahay in adeerkay iyo saaxiibkay ha ku arkaan oo reerka ha soo arkaan oo bal meesha aad degan tahay iyo meesha situationka saxda guryada ka jirta ha la soo ogaado.
Midda kalena waa dhaqan Soomaali oo markaas wanaagsan.
Waa dhaqan Soomaali. Dhaqan Soomaali oo la wanaagsan wey. Gun baa la guursadaa, shaksi lama guursado. Hadduu reerkiini iyo familkiini wada mukharib yahay, tani maxaan kaasoo doonaya?
Waa inuu qofka dib u laabto.
Horta mar waa inaad haddaa u laaban xataa waa inuu qofku soo og arrintan galo.
Uu bacdhii karo.
Isagoo og oo dhan Uu ka shalayna, isagoo og dhan iyo arrinta aniga arrintan gabadha reerkoodii waa reer ilka daadiye, waa reer drugs isticmaala, waa reer ilaahay xaalkooda og yahay.
Beri uu ka shalayna.
Naftii markaas aan kugu qiimeynayaa ama gabadha meesha waan ka dhex saaranaya reerkii ama wiilka reerka waan ka dhex saaranaya. Waa inuu qofku kusoo talagalo. Hal habeen reerka gabadha aad wada joogtaan, hal habeen waxaa dhici karta inuu Ilaahay meesha ilmo ka qorso mogta.
Ha, say.
Marka cunugaas responsibility kaa saaran.
Mas'uuliyad baa kaa
Mas'uuliyadda baa kaa saaran. Mas'uuliyadda cunuga dhabarkaa ku wado inta dhabarkaas kaga jiro.
Waa arrin la yaab leh. Maalin waxaa dhacday taxi aan mar saarnaa ayaa wiil hadalkiisa waxaa ka dhimiyey inuu guursaday. Waxaa niyahow, hadalkaaga waxaan ka dhiminaya inay qof guursaday. Markaasuu yidhi, niyahow, waan guursadee, laakiin niyahow isla markii waan soo laabtay. Yidhi, war maxaa kugu dhacay? Niyahow, waan fududaaduu yidhi. Baasha waan galay, markii hore saan u haystay iyo markaan galasay noqotay.
Bas yeelan weyda.
Wuxuu yidhi waa isbedeshay. Marka dhalinyarada waxaa fiican inay markaa arrimaha noocaas oo kaleeto markay sameynayaan inay ayaga ay ka fikiraan reerkaaga dhaqankiisa iyo reerkeeda dhaqankooda inaad isku fiirisid, gabadha aad u sheegtid aad waxba ka qarinin, gabadha sidoo kale ay waxba ka qarinin wiilka. Kadib reerka ay labada reer ayaga is arkaan xaaladaha markaasi oo jiro ama hoos ku jiro qarsoon. Waxaa jira xataa marka qaarkood dad markaasi gabadha waxaa laga yaaba in reerka ka dhalan laakiin ay soo korsadeen.
Aad iyo aad.
Waxyaabahaas oo kaleeto waxaa lagu baahan marka hadhida biri ka maal ayagoo isqabo inta la dhihi lahaa sidaan sidaan waa.
Absolute, wax qofka la ogaado.
Budahan, laakiin xaqiiqada marka hore isku soo bandhigaan.
Dhibka jira wuxuu
qaadanaysaa sidaanaa jirto, haa waan kugu qaadanayaa. Biri ka maal haddii la dhaho warniyaho waxsaan baa jirtay, ma ka warhaysaa? Qof ka warhaayo waay marka.
Ha, saa absolute. Dhibka jira wuxuu yahay hadda waxaa batay dadka Soomaalida qurbaha hadee meel walba oo tagto dhaqankeeda kugu saameynaya. Qofku wuxuu qof baa kusoo wacaya, nin ama gabadh baa kusoo wacaysa, ku leedahay anigu familkaygii familkii maxaa iga xidhan? Qofka wuxuu qorsheynayaa inuu door cidlaha la dego, geed hoostii, gaariya iska qaataan, magaalada usoo shaqo tagaan, saddexda cunug iska dhalaan, guriga ku qufushay mugta. Dadkan oo gaalada waa qaraabo gees mugta, qaraabo iyo arxan iyo riixin toona male mugta.
Waa sababta
Riixin qaraabo.
Waxaa la jiray hooyaha iyo aabada markay da noqoto loo geeyo meel-
Duwan barbarka loo geynayo, meesha daycare loo geeyo, meesha daycare loo geynayo. Macnaha qofku insaan ku fikira ma aha. Adiga Soomaali baa tahay, islaamna waa tahay, dhaqankaaga iyo dhaqanka diinta islaamkuna waday ku siiyeen.
Waday ku siiyeen.
Inaan ku fikiro qofkan waan kala dhaabixin karaa, anigu waxa igama gelin reerkiisii iyo backgroundkiisii iyo waxa ma anigu shaksigaan rabo aan la bixi meel duur aan la tegi gurigaan kusoo qufulayn adaana saa ma shaqaynayso, kuma shaqaynayso. Marka akhyaarta waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in arrimaha guurka ku degdegiisa laga fiirsado. Gabadha guursanaysay ama wiilka guursanayo, qofka aad guursanaysid baa garoonkaaga u sheeg.
Waa in lagu ogaado, adigana iska soo ogow, iyadana ku soo ogaato. Haddii uu ku diido wiilku ama ay gabadha ku diido, meeshaas farba ku godan ha.
Ha, hooyo aabbo ayagana ha laga siiyo Go'aanka iyo markaasi fikradaha ay ka dhiibanayaan xaaladaasi ku aadan markaasi guurka ama jecelkaaga markaas aad qofkaasi wadaagtiin oo arrimaad rabtiin aad meel wada dhigtiin.
Ama siiyo, ha.
Saad noo maqlaysiin ama noo dhegeysanaysiin ama noo daawadanaysiin, daawadayaal, waa barnaamijkeena Korjoog oo aad ka dhegeysatiin ama ka maqashiin miidiyaha Dhanaan Media oo markaas lagu magacaabo. Waxaana markaas idinla socodsiina anigoo Cabdulaahi Eman ama Ra'iis iyo sidoo kale Cabdirashiid Dhanan.
Dadka fikirkooda arrintan qisadan dhacday ee fikirkiina, qof kasta siduu u arko, hoos qaybta commentiga hana lagula wadaago. Waana mahadsantihiin.